Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, ayaa maanta kormeer shaqaa ku tagay taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee kilomitir 7. Taliyaha ayaa kormeerkiisa ka bilaabay xarunta guud ee taliska, halkaas oo ay ku yaalaan xafiisyada ay ku howlgalaan hogaanada kala duwan ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Intuu ku guda jiray kormeerka, taliyaha wuxuu u kurgalay habsami socodka shaqooyinka maalinlaha ah iyo dadaalada lagu xoojinayo waajibaadka ciidanka. Sidoo kale, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa kormeer ku tagay isbitaalka ciidanka asluubta oo door muhiima ka qaata daryeelidda caafimaad ee ciidanka. Halkaas waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka iyo saraakiisha caafimaadka, kuwaas oo taliyaha siiyey warbixin la xiriirta xaaladda adeegyada caafimaadka, tayada daryeelka ee la bixiyo iyo baahiyaha weli jira. Taliyaha ayaa ku ammaanay shaqaalaha caafimaadka dadaalada ay ugu jiraan u adeegidda ciidanka, isagoo ku dhiirgeliyey in ay sii labalaabaan howlaha muhiimka ah ee ay bulshada ciidanka u hayaan.
Haye. Nast. Haye.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa la dardaarmay saraakiisha iyo ciidanka, isagoo ku booriyey in ay sii xoojiyaan shaqadooda, islamarkaana ay muujiyaan muhiimadda feejignaanta dheeriga ah si loo xoojiyo amniga iyo nidaamka xabsiyada dalka. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.